Labadaa arrin, midda koowaadi waxay tahay calankaa Somaliland ee towxiidka ku qoran yahay. Waxaan jeclaa lahaa ama aan kula tali lahaa walaalahin Somaliland inay ka masaxaan oo ay ku bedelaan wax kale, maadaama aan la ilaali karin. Aan aragno sidii dhallinyaradeena u wada jaasayso ee loogu wada tumanayo, ee cagta hoostiisa loo gelinayo, ee qashin qubka loogu darayo. Maadaamaan u wada jeedno, wax kale ha lagu bedesho badiilkii tawxiidku ku qoraa, wax kale in la keensado ayaan kula talin lahaa. Marka labaad, waxaan dowladda Somaliland kula talinayaa xalfadan 18-ka Meey ee fooda saaran, ee maalmaha qura ama saacadaha kooban ay ka dhiman yihiin, inta calankaas laga tirtirayo towxiidka ku qoran, in ayadana gadaal loo dhigo, maadaamaysan aayad iyo xadiis qur-aana midna aysan ahayn in xalfad la dhigana. Sheekh Mustafa oo arrinkeeda noo soo gebagabeeyey, waxaan dowladda Somaliland codsi ugu dirayaa inta calankaa laga tirayo towxiidka iyo kelmadda weyn culus ee ku qoran, in xalfadda iyo xalfadaha guud ahaanba gadaal loo dhigo ee si deg dega calankaa looga tiro towxiidka ku qoran.